Ayuu ku ekaa muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo dowladiisa aysan ku guuleysan in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid cakirsan, waxaana jiray dadaallo lagu doonayay in xal looga gaaro muranka ka jira doorashooyinka, kuwaas oo aan guuleysan. Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Febraayo ee 2021 aysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha dalka. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, iyaga oo kulamo kala duwan la qaatay saamileyda siyaasadeed ee dalka. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ay xubnaha beesha caalamka soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Xalay kulan dhinaca khadka internetka ah ayay xubnaha beesha caalamka la yeesheen madaxda maamul goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya, maadaama aan wax natiijo ah ka soo bixin kulankii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.